Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegtay in wasaarad ahaan, iyagoo ka duulaya sidii loo dhisi lahaa akhlaaqiyaadka iyo qiyamka ardayda kala duwan ee ka soo baxaya dugsiyada dalka, ay wasaarad ahaan wadatashi dheer kadib isla qaateen in lagu barto maadooyinka Qur-aanka Kariimka ah fasalada dugsiga hoose dhexe ilaa iyo dugsiga sare. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toolno ayaa madal loo dhan yahay ka shaaciyey qodobadaasi lagu dhisayo akhlaaqiyaadka iyo qiyamka ardayda kala duwan ee kasoo baxaysa dugsiyada sare, isagoo wasiirku tilmaamay in Qur-aanka Kariimka iyo barashadiisu ay qayb ka ahaan doonaan ilaa iyo inta ardaygu ka baxayo jaamacadda.
Waxaan doonayaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto wasaaradda waxbarashadu inay go'aamisay in iskuullada waxbarashada lagu soo daro, maanta laga bilaabo lagu soo darayo maadooda diinta. Markii horeba waa lagu dhigan jiray oo tarbiya lagu dhigan jiray, laakiin taxfiid alqur'aan baa lagu soo daraya. Taxfiid alqur'aan baa lagu soo daraya. Ardaygu, ciddii ku cilmiga lahayd baa la weydiiyey, ardaygu markuu fasalka koowaad joogo ee dugsiga hoose dhexe hal jis buu xafidayaa, ka labaad markuu joogana laba jis, saddexaad saddex, afraad afar, waa 10 jis. 4ta sanee dambe hadhayna sanad walba shan jis buu xafidayaa. Dugsi dhexe markuu ka baxo isagoo xaafid.